Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa been fakatay run ma gaadho. In la isku dayey dil la dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wakaaladaha wararka oo dhan iyo idaacadaha caalamka ka baxsay. Waa arrin la soo abaabulay. Dhaqdhaqaaq hubaysan baa ka socda saddex geesoodka Geestiir. Waxba badan kolley kama hor dhacayo dowladda. Waa meel aada iyo aada iyo aada u xasaasiya. Waa meel Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba aada u khusaysa.
Madaarka Hargeysa madaxweynihii hore Cigaal markii in lagu soo wareejiye la diiday, wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa. Waa tii kala baydh laga soo degay. Dhacdadani wiirsigii ay nagu keentay waxaa inoo dheer dhaqdhaqaaq badan oo cadowgeenu dalka ku hayo, innaguna likaynu fadhanayna oo arrimahaasaynu yooyootankaasaynu ku jirna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dibad. Annaka oo kabadihii miisaana sidaa nooga barateen, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa dhacdooyinkan Somaliland ka socda hadda ee maaragtay oad muddo in dhawaqyo badan iyo durbaano badan oo la tumayo maaragtay oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo Somaliland iyo muxuu ahaa nabadgelyadeeda iyo jiritaankeeda ayaanu maaragtay doonaya halkan ka hadalno. Arrinta horse waxa weeye arrintan u dambeysay ee ka dhacday garoonkan Cigaal ee caasimadda Hargeysa ku yaalla. Su-aasha ugu weyn waxay tahay ee la isweydiinaya ee u baahan in laga jawaabo, haddaanay mid ahayn ama laba ahaynba, su-aashaasi waa maxay sababta ay u dhacday xabaddu? Maxaa keenay in xabadi ka dhacdo garoonka? Waa su-aal, waa arrin u taalla hay-adda nabadgelyada booliiska oo shaqadaa leh iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa jawaabtaa keenaysa. Sababta xabadda u dhacday iyo ujeeddadii loo riday oo isdaaran yihiin labadaas. Waxaanad moodaa arrintaa inay dowladdu ka yaro gaabisay inay ka soo saarto warbixin kooban oo deg deg ah. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa been fakatay run ma gaadho. Waa shaqadii booliiska sida u dhacday si deg deg ah in looga soo saaray ahayd. Imika markaad wararka qaadatana waxa weeyaan dee waxa fakatay oo idaacadihii warbaahintii caalamka o dhan laga sheegay in la isku dayey dil la dilo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wakaaladaha wararka oo dhan iyo idaacadaha caalamka ka baxsay. Arrintaasina dee waxa weeyaan dee waa arrin maaragtay qoon ku ah maaragtay qarankeenna Somaliland iyo dowladnimadeenna oo cadow badan leh. Marka waxaan welina dowladda u taalla arrintaa inay war rasmi ah oo saxa oo markhaatiyadeedii leh oo cadeymaheedii leh oo dadkii arrintaasi goobjooga ka ah oo dhamme ay ka qayb galaan in laga soo saaro si loo aamusiiyo warxumo tashiilka iyo dadka siyaasadda uga faa'iidaysanaya arrinkaa, ama guda ha noqdeen ama dibad ha noqdeen. Iminka maalmaha waxaa dhacaya caaqilo hadhadlaya iyo niman madax dhaqameed hadlaya oo ma garanaysa. Dowladduna ilaa xalay ilaa shalay waxaana soo gaadhiyey inay iyaduna qaar abaabulasay. Dowladdu waxa weeyaan uma baahna dowladdu inay maaragtay iyaga awood siiso shaqadeedii inay cid uga tanaasusho. Dowladdu ma aha nabadgelyada dowladdaa ka mas-uula. Caaqilku dowladdu la shaqaynaya ma aha, caaqilku nin siyaasadiya ka shaqaynaya ma aha, waa loo isticmaalaya. Waxaanad moodaa arrintan ka dhacday maaragtay muxuu ahaa garoonka Cigaal waa arrin la soo abaabulay. Sida u dhacdayna dowladdu waa inay dhagax kasta rogtaa oy arrintaas si cad intay baaris ugu samayso maragyadeedii iyo markhaatiyadeed dhacdadaasi maalinta halkaa ka dhacsay dadkii goobjoogayaasha ahaa waa inay si xogagaal u wareysataa oo warbaahinta hor keentaa oo ay caddaysaa. Annagu waynu ka soo horjeednaa dad qabiil wax ku dagaalamaya iyo dad midna ma doonayno, annagaa isku wada qabiila. Kolbana dowladba iyo maamul baa meesha jire. Maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa ka mas-uula arrinkaa, wixii ka qaldamana isagaa ka mas-uula. Wasaaraduu leeyahay, hay-aduu leeyahay. Weliba waxaan odhan lahaa ha laga soo saaro oo sharci ha la dhigo baarlamaanka mara, waa guurtida iyo golaha wakiilada, oo lagu mamnuucayo qof intuu microfonisa soo taagay la anigoo suldaan hebel hebel ah ama anigoo caaqil hebel hebel ah ayaa doonaya inaan anoo ku hadlaya magaca, inaanay taasi dhicin. Hore way u dhacday, way dhacasay, way socotay.
Horena way u socotay, shalayna way dhacaysay, maantana way socotaa. Arrintaana in la baabiyo, waayo dad dhan iyo beelo dhan tidaa magacoodan ku hadlaya waa marka dee wax la xumaynayo. Si arrintaa looga taxadirana waa in arrintaa baarlamaanka la mariyaa oo la mamnuucaa oo ay dembi noqoto arrintaas. Arrintaasi nakaa u baahan inay dhacdo. Taa horta intaasaan ku daynayaa. Arrinta kale ee iyaduna meesha ku jirtaa waxa weeye, iyaduna wax ka soo qaadka leh, arrintan Saylac ka socota ee ka socotay. Dowladdu meel bay ku tiriso shirkii bandhigii halkaa lagu sameynayey ee xeerka beesha Ciise ee xeer dhaqameedka ah ee laga soo abaabulay Xamar ee lagu maalgeliyey dad gaar ah, iyadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahayna ayay dowladdu iska hortaagtayna. Waxa weeyaan, Soomaalida waxaa jiraa midho daray duuduub baa lagu laqaa. Beesha Ciise horta dee Ciise Somaliland wuu degaa, waa run, waa beelahaas ugu waaweyn buu ka mid yahay. Somaliland si gaar ah way u degaano. Dee waxa weya beeshan muxuu ahaa u badan ee halkan degan, waqooyiga Somaliland degani, waxa weeyaan waa beeshan Reer Cawl la idhaha. Beeshaa Reer Cawla annaga waxaanu ka mid nahay beelaha ay heshiiskii nabadii Hurda ku gaadheen muddo imika laga joogo ilaa 170 sanood ka hor, oo aanu nabadda ku samaysanay oo xeerka oo naga dhaxaysa. Nabaddaasina waxay qabanaysaa labada beelood ee Isaaq iyo Ciise. Meel kasta heshiiskaanu halkaa ku samayno wuu qabanaya, waa xeer dhaqameed noo yaalla. Taana waxaanu leenahay hadday u baahan yihiin wixii aynu kala qaban karno waanu kala qabanana haddaanu beeshaa nahay. Waayo sidaasaynu isku ognahay oo in badanna dhacdooyin badanna aynu ku daweynay oy jireen, waana tii aad nagu raacdeen markii nala dulmiyey ee nala Cali maamulkii daaquudku naxasuuqay. Wixii ka dhacay beeshaasi wayna raacday. Iyada qudheeda dulmi baa lagu hayay, ha waa lagu hayay. Waxa na mideeyey ma ahayn maaragtay qabiilnimo uu nooma midayn, arrimana khuseeyo dee degaan iyo daniba naga dhaxay, dad ay naga dhaxaysay ahaayeenoo wayna taageereen. Raggii saraakiisha ciidamada ka qayb galay ee ku dhintay waanu wada garananaa. Halkaa ka bilow, Geerise ka bilow, Lughaye ka bilow, ha Xariira tag, raggii saraakiisha ahaa Gumano Rooblaanu garanaa, ciidankii ciitida haystay oo u dagaalamayey, ma garanaysa, Allah u naxariistee. Waanu garananaa ninkii sarkaalka ee booliiska ahaa ee Cumar Bare, waanu garananaa Cumar Shardi, waanu garananaa Cabdilaahi Isaaq, raggii saraakiisha ee meesha ma garanaysa nagala howlgalay. Way naga dhexaysay, yiilkaasi wuu naga dhexeeyey, dan baanaan wadalahay. Maantana dantii beesha way noo taalla weli, waanu ka midaysannahay, waanu ku midaysannahay. Markaa iyagana waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo dhigo, sideeda ha loo daayo. Go-aankaa dowladda ku qaatay inay soo taagto halkeeda ha loo daayo oo sidaa ha loo qaato, waayo dad badan iyo dayacaad badan baa inagu socota. Arrinkana dee xeerka lama diidana, lama diidana, laakiin cidda soo abaabushay iyo sida loo soo abaabulay ya ayaa maaragtay keenaysa xasaasiyaad keenaysa. Ciise waa walaalahayo weeyaan. Okay, Jabuuti qudheedu dee dowladda Jabuuti waagaa horena waa ogeydeen oo qolo beesha Ciise way og tahay inaan inaga wada soconno, iyadu naga soo horjeeday, way naga soo horjeeday dowladdeedu. Ha taageerayaal badan baanu ku lahayn annagu, odayaal badan baanu ku lahayn, siyaasiyiin badan baa joogtay oo halkaa noo fadhida Isaaqa, oo ilaa madaxweynihii maxay ahaa isgaleen, muxuu Allah yarxamu, Xasan Guuleed Abtidoon, ay rag ay saaxiiba dee isku daahayeen oo yidhi gobonnimadii Jabuuti waanu ka qayb gallay, tii Soomaalida waanu ka tan imikana waanu ka qayb galanaa, waxa halkaa ka dhacaya wuuna qabseeya. Marka indhaha way naga qarsan jiro, raashinku iyadu ka iman jiro, waanu geli jirna anagu Jabuutiyo, waanu ka soo bixi jirno, alaabad badeecadu Saylac bay iman jirto, waanu ka soo rari jirno, ilaa Dulcad iyo jiidaasay iman jirto. Waynu isla ognahay, waa run meesha taalla. Waxaana weeyaan waa meeshan, waxa weeyaan arrinka kale ku jira waynu isla ognahay, dhaqdhaqaaq hubaysan baa ka socda saddex geesoodka Geestiir. Siduu u jiro dowladda qudheedu inay ka warhaysan waxba badan kolley kama hor dhacayo dowladda, laakiin dhaqdhaqaaq baa ka socda. Waayo anagu jiidaa aqoon baanu, anigoo gaar ahaan dee dadka aqoonta u labaan ahay dagaalkii halkaa joogay. Waa meel aada iyo aada iyo aada ugu xasaasiya, waa meel Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba aada u khusaysa nabadgelyadeeda. Arrinkaana inaanu saddex geesood uga shaqayno, dowladdayduna ka shaqayso, degaankuna ka shaqeeyana, waxay la tahay inay dan weyn baa noogu jirta inay jiidaasi nabad ahaato.
Cidda halkaa doonaysa inay naga gilgisho ee hubaysan ee maleeshiyaadka iyo soo gelisayna waa cid u cadowa saddexda iyada oo danba, waa cid cadowa. Dhaqdhaqaaq baa ka socda, bal wuxuu yahayna dee waxa dowladduna waa inay dirsataa sirdoonkeedii, waa haysataa arrinkaana. Saddexda wadan baanu u soo jeedinaynaa, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, inay saddexduba ka shaqeeyaan. Jabuuti waxba yaan annaga ama ha noqonsan ama qasani, laakiin ninka meesha fadhiya ee ka talinaya ee lagala hadlaya waa Somaliland. Annagoo aqoonsiya kama hadlano iyo maaragtay iyo Soomaali weyn iyo waxaasi shaqadayda ma aha. Waxaanu haysanaa gacanta ku hayna nabadgelyadeeda ayna khusayso dhaqan iyo dhaqaalaba iyo siyaasadba iyo nabadgelyaga annagu aanu mas-uul ka nahay. Marka waxaanu leenahay arrinkaana ha laga wada shaqeeyo. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar meeshan Somaliland la yidhaahdaa waxa weeyaan cid walba u jabaynu noqonay, ninkii bukay boqolku u taliyaynu noqonay. Waxaa maalin dhaweyd warbaahinteenu sheegaysa, shalay baaba ahayd, safiirkii maogtay u fadhiyey Muqdisho, u fadhiyey dowladda Gadar oo madaxweynaha la shiray. Intaanu madaxweynaha la shirinna dee dhul badan buu soo maray oo firdhiyana wuu arkay, muxuu ahaa baarlamaankan nimankan huwanta ee Laascaanoodna wuu arkay. Midda kalena arrin kalea jirta, madaxweynuhuna waa kii tegay meesha. Wadamada yaryar ee Khaliijka ee Gadar iyo Imaaraadka, dee waxa weeyaan waxaad moodaa inay inoogu tartamayaan nufuud, inoogu tartamayaan. Dhaqaalay leeyihin, waa run, laakiin dhaqaalahooga dee Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baa siiyey. Waa ogeydeeno berigii dhaweyd ee madaxweynaha Maraykanku meesha yimid, dee 1 trilyan lacagta intaa leeg bay ugu deeqeen inay maal gashadaan madaxweyne, iyadoo intaa la geliyaa Falastiiniinta oo gaajoonayeen oo loo diido raashinkii laga jaray oo ogeydeen, oo caruurtiiyo dumarkii la leynayay, oo magaaladii la dumiyey, oo wax kasta iyo calaamad kasta oo ilbaxnimo ay leedahay la burburiyey, oo biyihii loo diiday, oo raashinkii loo diiday. Dee waa dad Carbeed oo Muslina. Hay weliba Imaaraadku waxay isticmaalaan maaragtay oo dee maxaa inaga ay moodaa inay inala wadaan sheekadan ama sharcigan, maxaa heshiiskan la yidhaha, muxuu ahaa, Ibrahim. Hadda day Ibrahim Accord bay yidhaha Ingiriiska. Waxaana micnaheedu weeye Nebi Ibraahim baynu ka soo, Nebi Ibraahim beri buu ka yahay dadka noocaasa, beri buu ka yahay. Nebi Ibraahim waa abul ambiyaa wey, waa ninkii Ilaahay uu maaragtay Ibraahim Alkhaliil ya, waa ninkii Ilaahay uu maaragtay siiyey halhayska ah iyo magacaa weyn. Marka anagu dadka reer Falastiin waanu la simannahay, waanu u hiilinaynaa hiil iyo hooba. Weliba anagu waxaanu ku faananaa inaanu nahay dadkii ugu horreeyey ee aan qarsanin ee masaajidadayada iyo suuqyadayada iyo hooyooyinka yaga iyo shaqaalaha yaga iyo ciidamada cid waliba ay ka qayb gashay inaanu caawinay oo noo qarsan. Weligeena qarsan mayno, waayo intay Qudus naga maqan tahay. Marka waxaanu leenahay, war dowladaha yaryar si alla shirasaan ee kolle meeshooda ugu tegasaan, dee shirku u bannaan yahay. Oo weliba Gadar si gaara mooyo nin laga xaal mariyey mar ay noo yimaadeen dowladdii maamulkii muxuu ahaa ka horreeyey kan Cabdiraxmaan, wafdi baa la qaabilay reer Gadara. Calankii loo dhigana kii Baxrayn buu ahaa. Baxrayn iyo Gadarna ya wacol daahood go-ay weeyaan. Markaa eeg wada innagiibaa qudheen farsamo ma hayno. Wasaaraddan arrimaha dibadda xaggaana aad baynu uga liidanaa. Waxaynu iibin kari weynay wixii aynu geeska ka qabanay. Nabadii, baddii baynu ilaalinay, argagixisadii baynu ilaalinay, nabadgelyadii baynu soo celinay gudaha. Eegata, xasuuqeennii baynu iibin kari weynay oo ugu weynaa wixii laynagu sameeyey, ilaa maantana weli maynaan iibin. Waar adduunyada wasaaradeenna arrimaha dibadda maxay iibisaa horta? Maxay ka shaqaysaa? Ta labaad, dee dadka halkaasoo kale loo diraya, cid walba shaqadaa ma qaban karto, ma qaban karto cid walba. Dad gaara oo mawhibad gaara Ilaahay siiyey oo luqado badan ku hadli kara oo dhaqan iyo aqoon sare leh ayaa ka shaqeeya. War Somaliland halkay ka dhimatay waa wasaaradda arrimaha dibadda, ha hagaajisaanu leenahay oo isku noqoto oo dadkan loo magacaabayo maaragtay shaqa beeleed baaba laga dhigtayba. Dee reer hebel imise wasiir baa? War dadkan ninkii yimaadaaba waddanku wasiiru yahay. Dhaqankaana meesha ha laga saaro laleeyahay wadadaan u qalmin la keenayo oo shaqadooda qaban.
Qaar dambiilayaalaha ku jira golayaasha soo ku jira oo soo dooranaya. Waa ninka ayaa soo doortay, dee kiis baaba loo haysto, maxkamadaa la keeno. Waxaan shuruucba uma lihinba. Aqoon waxaan ka bixi karaa iyo mee kama bixi kara lama eegayo. Waxaan leenahay aqoontana ha la ilaaliyo, waarignimada ha la ilaaliyo, reer Somalilandna ha isku duubnaadaan, nabadgelyana ha laga shaqeeyo. Arrinta u muhiimsan waxa weeyaan waar isbeddel dowlad haddaynu doonaynu samayno, sida ugu wanaagsan aynu u dhisi karnaa waa maamulkeenna xun ee aynu canaananane marjada ah oynu hagaajisano. Halkaasaa inoogu dhow. Cidda ugu dhow ee hawshaa laga doonaya inay sidaasi u suurogel lahayn waa madaxweynaha iyo maamulkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Dhowr qodob baanu halkan kaga hadlaynaa. Ta koowaad, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday madaarka Hargeysa. Innagoo muddo dheer nabadgelyo haysanay, muraayadii dalkan laga eegayay, laga daawanayey, rasaasi ka dhacdo. Aad baanu arrintaa uga xunnay, waanuna cambaaraynayna arrintaa. Runtii waxaa ka dhashay falcelin badan, maadaama madaxweynihii hore ee qaranka arrintaasi ku dhacday. Dad badan baa ka falceliyey, dad badan baa ka hadlay, mas-uuliyiin hore oo la socday madaxweynihii hore ayaa iyaguna ka hadlay sidii waxa ay u dhaceen. Dhammaan waxay tilmaameen in arrintaasi, iyadoo shicib badan iyo taageerayaal iyo gaadiid aanay meesha marayn, siday tilmaameen ay la socdeen, in rasaastaasi dhacday. Si kastaba ha u dhacdo, runtii xukuumadda laba mas-uul baa ka hadlay arrintaa, iyagoo aan hal erey oo isku mida uga hadlin ugana faalloon arrintaa. Waxay arrintaasi markaa u baahan tahay, waxay dul taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii inuu ka hadlo. Dad badanoo nabadgelyada jecel, qarannimada jecel, dowladnimada jecel waxay filayeen madaxweynuhu shirweynihii maalin dabadeed ka dhacay, shirweynihii cadaaladda ee uu ka qayb galay, inuu arrintaa ku soo qaado oo uu kaga hadlo, guddina u saaro baadha arrintani siday u dhacday. Dad badan waxaan ogahay inay dhayalsanayaan, waxayse arrintaasi keentay wiirsi cadowgeenna ah. Waxaa kaley keentay warbaahintii caalamka inay gasho oo la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Somaliland oo lagu rasaaseeyey madaarka isagoo ka dhoofayay. Marka arrimaha noocaasa runtii xukuumadda, gaar ahaan madaxweynuhu, inuu dhayalsado maaha. Arrintaas waxay keensatay dadkii ka falceliye, ka hadlay ee ka xumaaday, oo odayaal iyo cuqaal iyo salaadiinba leh, in ay maqlaan dhawaaqoodii dhallinyaro iyaguna qaatay arrintii salaadiintoodu ka hadashay, kuna dhawaaqay jabhad la magac baxday Gaashaan, sida ay sheegeen, oon magaalada ka fogeen, oo ay ka aasaaseen, siday warbaahinta soo geliyeen, halkan Dabataxanta. Dabataxan ninka jooga ee jabhad ee qoryo halkaa ku haystaa waxay halis ku tahay nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Ninkii garanayaa runtii wuu garanayaa, dee ninka kalena waxa weeye waa ka dhowhan yahi. Marka arrintaana madaxweyne inaad dhayalsato maaha, inaad hadashabay ahayd in arrintaana wax laga qabto, dadku waxay tabanayaanna la bogsiiyo. Adaa madaxweyne u ah. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaa jirtaa in dhawaaqiyo soo yeedhayaan madaxweynaha ee hore inuu ka soo dego dalka Itoobiya ama madaarka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal, dhulkana uu soo maro.
Wararkaa waa la isla dhex maraya. Runtii arrintaa nin kastoo goobjoog u ahaa markii madaarka Cigaal International, madaarka Hargeysa wakhtigaa ahaa, madaxweynihii hore Cigaal markii in lagu soo wareejiye la diiday, wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa. Waa tii madaarkaba laga guuray, waa kii halkaa dagaal ka ratibmay, waa tii kala baydh laga soo degay, waa tii magaalada qayb dhan oo ka mida iyo madaarka laftiisii baralys ay noqdeen. Kadib 3 sano kadib waa tii laysu soo boholyoobay ee haddana Hargeysa laysugu yimi. Ma karayno mana jeclaysanayno arrimaha noocaasi inay dhacaan. Waan arkay dad badan oo u jawaabayay salaadiinta, dad badan oo qabaa'il ahaan ugu jawaabayey oo tilmaamayey in ay dadkaasi waxba samayn karin siday hadalkooda u dhigaayeen. Dhimbiisha fidmada marka la shido way hurtaa, kadibna way holacdaa, kadibna uun alle ayay gubtaa. Waa dhimbiil, waana fidno. Waxaan arkayay dadkaa u jawaabayey, taageerayaashii madaxweynihii hore, dad badan oo u jawaabayey. Waxaan qabaa anigu inay dhimbiishii afuufayaan si ay u holocdo, una hurto una holocdo. Dadkaana waxaan leeyahay ka waantooba, xukuumaduna dhug ha u yeelato arrintaa. Dadka hore arrintaa aada uga cadhoodayna hadal keliya baa deeqa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jeediyo. Waayo madaxweynaha waxaa doortay 64% dadkii doorashada ka qayb galay ee Somaliland, minbari ilaa galbeed. Waa madaxweynihii ugu codka badnaa. Cid gaari may dooran, Somaliland oo dhan baa dooratay. Marka ummadda Somaliland inuu la hadlo waa waajib isaga saaran. Arrintaa haddaan ka gudbo, waxaan tilmaamayaa dhacdadani wiirsigii ay nagu keentay oo aan in yar ka tilmaamay. Waxaa inoo dheer dhaqdhaqaaq badanoo cadowgeenu dalka ku hayo Jamhuuriyadda Somaliland, innaguna likaynu fadhanayna oo arrimahaasaynu yooyootankaasaynu ku jirnaa. Hadday tahay dhinaca Geestiir, hadday tahay Beligubadle, eriyada Beligubadle iyo dhaqdhaqaaqa ka socda, hadday Sool Bari tahay, hadday EVC iyo hawadii tahay, hadday baddeeni tahay oo la doonayo maraakiibta in laga hakiyo, laga joojiyo, ogolaansho la-aan Xamar in ogolaansho looga soo qaato. Arrimahaasoo dhan yaa wada? Cadowgeennaa wada. Dhan walba way nagaga jiraan. Waa dhulkii, waa baddii, waa hawadii, oo dhulkii oo jiho walba ah. Fadhi inooma yaallo arrimuhu markay noocaa yihiin. Awalba nabadgelyaynu haysanay. Ummadda Somaliland inay isku duubnaato weeyaan, xukuumadduna ku horgasho danaha guud ee na hor yaalla iyo weeraradaa ay nagu soo qaadayaan af iyo adinba leh cadowgeenu inagu soo qaadayo. Ummaddana la jiheeyo, dhan loo wada jiheeyo siday isaga difaaci lahaayeen cadowga iyo dhibaatada ay nagu hayaan. Taana intaasaan ka idhi. Arrinta kale ee dhaqanka ee iminka aad aynu uga hadalno, runtii xukuumadda waxaa la filayay inay dariiqa ka leexato, haba ku timaado arrimo noocaas oo kalea. Waxaynu dalka u soo joognay iyadoo dowladnimo samaysanay oo aynu leenahay golihii xukuumadda, golihii baarlamanka oo wakiiladii iyo guurtidiiba ah, maxkamaddii sare, innagoo intaaba leh, waxaa dhacday oo soo jireen nagu noqotay in shirar la qabto qabiilaysan oo la yidhaahdo Tawakal 1, Tawakal 2, Gar Adag, Ceel Afweyn, Dan iyo Duco, Hoodaale, Gacan Libaax, waxaasoo dhan way soo socdeen. Qarnigan aynu ku jirno, sanadkan aynu marayno 2025 oo qarnigii bilaabmay, aynu rubuc iminka madaxa ka jarnay, aynu baarka ka jarnay, waxaa loo baahnaa in siyaasadda wax laga bedelo. Runtii waxaa looga fadhiyey madaxweynahan iminka codka badan ku soo baxay. Waxaad se moodaa arrimihii hore u soo socday in dariiqa laftiisii la hayo oo tubti la qaaday. Taana runtii aad baanu uga degaynaa arrimahaas inay nagu sii socdaan. Waxaanuna tale ahaan ugu soo jeedinaynaa xukuumadda inay wax ka beddesho oo cuqaashaa la ururinaayo. Hadduu caaqil hadlo, caaqil kaloo u jawaabta, barasaabadiyo hadlaaya, barasaabadiyo iyaga qudhoodu social mediahii soo dhigaya before iyo after. Waxay soo dhigayeen madaxweynihii oo gaari la socda, madaxweynihii hore oy leeyihiin waa before, iyo isagoo lugeynaya oo ay qosol kusoo dulqabtay inay leeyihiin waa after. Miyaanay dhimbiishii maca xukuumadda qudheedu afuufaynaanay holcinayn, aanay maraxwadinayn? Arrimahaasina waxay u yaalaan dhammaantood madaxweynaha, cid kaloo ay u taallaa haba yaraatee ma jirto. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.